Xamar waxaa loogu talagalay 100-ka sane soo socda inaanay koonfuri degin. Haddana waxaaba loo kala qaybiyey inay Etoobiya qaadato, because xuduud ma leh. Wax kale ninkaa looma geyn, saddex arrin buu geeyey. Haddee ayuu Xamar u geeyey, haddaan idiin sheego. Number one, inaan Somaliland iyo ishayn Etoobiya baa loo geeyey Abi Xamar maalinta dhow. Number two, inuu suurad la galo lacagtii laga joojiyey loo soo daayo, war Etoobiya war ogol iyagii ciidamadooda 2,500 buu ku daray, noo soo daaye. Too late already, USAID ba waa la xidhay. Inaad daawanaysa mooye, ilaa boodhkoodii baa New York saa looga soo rogayo, la tirtiray. Number three, inaanu xuduud lahayn, maalin Independence Day aanu lahayn, Soomaaliya aanay lahayn maalin xorriyadada ay u dabaaldegto, xuduudna male iyaga Etoobiya. Iyo inaan Etoobiya qaadan oo Etoobiya ku dhahdo hay maqlin adduunka. Saddexda arrin baa Xamar u keenay Xasan Sheekh Maxamed maanta dhigta meesha. Waxaynu ognahay Muqdisho in dalkani ka dhinac dhisan iyo la yidhaahdo oo security. Maalin dhaweed waxaan daawanayay daraad nin caddaan iyo naag qaawan igisii kay shalay bay xidhantay. Nin caddaanna waa dhinac socdaa, nin Soomaaliyeedna waa dhinac socdaa, ilaalinaya waa Xalane. Bal hadda u fiirsada halkan sabrayo, naked beaches baa ka dhisan. Beaches marka la gelayo la isqaawinayo, maryaaba la dhiganayo, waan qofna mara baa gashan, halkaa la fadhiyo, waana dalkaagii. Waxay ahayd anigu dalkaaga inaad tidhaahdo anigu waxaan doonaya mooye wax kale ma jiraan. Taa waa la waayay. Halkaasay maraysaa Muqdisho. Madaxweynahana wax kale looma magacaabo, UN ta nin laga soo magacaabo, ninkaasaa madaxweynaha lagala xisaabtamaa Soomaaliya. Laakiin madaxweynaha la magacaabo markuu saa usoo furtay madaxtooyada, fax baa halkan u yaalla. Waxaa leeyahay berri waxaad u duulaysaa Etoobiya. Wuu maqnaanaya 7 days, wuu soo noqonaya. Saad uu soo noqday, fax baa u yaalla, waxaad tegaysaa Turkiya, waad soo noqonaysa. Caawa diyaaradaasu ku dhamaysanaya shantiisa sannadood. Dadkiisaana uma sheegaya markuu soo noqdo iyo markuu baxayo wuxuu u doonaya midna uma sheego. Khudbad sanadadiisa xitaa kuma jirto. Hadda u fiirso, halkii la joogay 15 sano ka hor unbaa la taagan yahay. You have to understand. Marka eeg inaad dadkii waxaa loo daaray, isaguna muxuu sameeyey markuu arkay inuu wixii arko lacagtan uu guranaya dan yahay mushaharka. Halkaa derbiga waxaa lagu qabtaa filin, marka la dhigay derbi baa lagu qabtaa. Derbi wuxuu ugu qabtaa Burco, Berbera, Hargeysa iyo Boorama nabada. Waxaanu ka dhaadhiciya inuu xukumo Soomaaliyana ay ka mid tahay. Dadku ma yidhaahdaan, uma fekeraan, war meeshan hadday naga mid tahay maxaad uga degi weyde, maxaad uga soo khudbadayn weyde? Ila dalalkan kale waa adiga tegayey, Puntland ba adiga tegi jiray, Kenyada nagu dhegan ba adiga tegay. Addis meeshan maxaad u tegi weyde hadday naga mid tahay? Ma yidhaahdaan. Laakiin dadku maxay ku qancaan? Inay Somaliland Soomaaliya tahay. Somaliland markay wax qabsataan wuxuu may qabsan mana horumari karto ayuu tusaa. Dadku way kacaan, wax alla waxay kaceen ma jirto. Iminka waxaan maqlaynay hees loo soo qaaday Somaliland markii MMU ku dhaco laa beejada Amxaar something. Hadeeg iyo isagii khudbadaynayo 100 khudbadood jeediya, cadow bay Soomaaliya leedahay, waa Al-Shabaab iyo Etoobiya. Maantana wuxuu waa walaaladeen. Labada jeer markeeba waa laa, markeeba miir qabaa, markeebaynu qaadanaa. Waa mid meesha ku jirto u baahan inaynu caqligeena de inagu aan la caayin, caqligeenu dee shaqeeyo, caqligeenu fakero, aynu wax ka sheegno. Ta Somaliland baa timi. Inaadanow, Somaliland adduunkii baa wata. Soomaaliyana wax kama qaban karto, Itoobiyana wax kama qaban karto, qof kalena waxba kama qaban karto.
Horta walaal, waxa weeyaan dadka qaar baa moodaya weli in ka Hargeysa jooga iyo ka Muqdisho adduunka kala jecelyihiin. Horta same shit bay noo yaqaanaan, innagaa is kala gurnaa, laakiin program baa walaal meesha ka socda. Mid yar baan doonaya ku tuso. Waxaan nidhahnaa Ethiopia waa walaaladeen baynu nidhahnaa, oo dad inoo gol baynu nidhahnaa. Ethiopia ciidan bay noo soo tababartaa. Ethiopia waxa weeyaan xuduud bay la leenahay. Ethiopia waxay jeceshahay in Somaliland ictiraafto. Horta walaal waa been. Adduun cid Somaliland wadataana ma jirteen, waa been. Iminka
Annagu kuma aanan odhan Etoobiya Somaliland ictiraaf, ciidamo kuma odhan adaa taa wata.
May walaal, waxaan ka hadlay, waxaa tiri adduunkaa Somaliland wataa tiri. Kelmaddaas doonaya.
Ha, adduunkaa wata baan ku ha, of course.
Ah, walaal, taas ma doonaya ka hadlo.
Wayna waa ka jawaabi doona markaad dhamaysato, ku soco.
Walaal. Horta walaal, waxa weeyaan horta adduunka walaal waxa ka socda waa dagaal dhaqaalaha ka socda. Waxaa tusaale kugu filan Ukraine waa la isticmaalay, waa arkaysiin. NATO kusoo biiri baa lagu yiri, waa loo soo jeediyey. Marka tiri waan kusoo biiriyaana, ayuu kii Ruushku dagaalka la galay, waa tii la burburiyey Ukraine, digada laga dhigay. Markii dambena waa tii la yidhi kuma soo biiri kartid, waayo adduunku waxaa la rabay in qamadida meesha taalla iyo dahabka waddanka le unbaa loo jeeda. Horta waa marka adduunka waxa ka socda gaal gaal unaxaya ma jiro meesha. Adduunku waa dhaqaalo un, dhaqaalo. Maanta Donald Trump iyo Ukraine Waa laba wadan oo gaalaa weeye, Maraykanka iyo Ukraine. Marka waa adduunka dhaqaalaha ka socda. Somaliland waxaa loo daba socdaa maaha in la ictiraafayo maaha, waa in macdanteeda la gurto weeye, waa in khayraadkeeda la gurto weeye. Iminka Imaaraadku gacanta wuxuu kaaga dhigay Baabulmandab buu gacanta kaaga dhigay. Eeg, kuma dhaceen ku ictiraafo, wakaasaa ku ictiraafo, wakaas waa Cabdiraxmaan Ruur halkan geeyey, Cabdiraxmaan Ruur sawir la soo galay, Cabdiraxmaan Ruur ogolaa inuu shir ka hadlo. Waxaan waa sawir uma lagula gelaya ilaa qiyaamaha. Ethiopia wadanka inagu dhow ina ictiraafi karta Soomaali nacab weeye. In Soomaali mid noqoto waa wadanka ugu dhow ugu nacab. Bal taasaan ogolayna ku ictiraaftay ka hor waxay rabtaa inay hadda horta wax weyn qaad ba horta lagu keenaa Ethiopia. Dhaqaalaha ugu badan qaadka uu kasoo galaa Somaliland bay weliba keentaa dhulka ugu badan. Haddii dowlad
Aan kaa dhex galay inadeerow, Somaliland waxaan ku idhi hadalkaygii inaad dhegaysteen kala muuji. Waxaan ku idhi Somaliland ictiraaf uma baahna, ictiraafkeedu way haysataa.
Waan ku fahmay, laakiin marka
We don't know how to use it. Warqadaadii aqoonsiga waad haysataa. Waxaa leeyahay warqadaadii independence day-gaagii waad leedahay, warqadaadii aad gumaysiga dal waliba sidaad uga qaadatay buu uga qaatay gumaysiga. Laakiin siyaasi ama madaxweyne inta kuu yimaado ku idhaa waxaygii waan haystaa ayay Somaliland laadiman kuri ilaa madaxweynaheennaa joogay ilaa kuwii hore.
Dawada adaas ku haystaa, adduunku ma ictiraafsan. Waxaad ka sheekeynaysaa walaal mahdow.
Oo waayo miyaanay tan miyaan kuu soo qora caawa?
De walaal hay adduunku kuma adduunku gal.
Anaa kuu qoraya website-kan
Waxa ku international baan ka hadlay anagu wax general oo
Maya, anigu wax meel ku qoran waxna kama hadlay. Hadda waxaan kuusoo qoraya website-ka aqalka Maraykanka kuusoo qoraya oo arrinkaagu yaallo, vote-ku inuu harsan yahay, warbixintii informationka laga qoray ee aad adigu garan leedahay ee laguu diyaariyey ay diyaariyeen soo akhriso. Siyaasi intaa yidhaahdo Somalilandna ma hayno.
Walaal hadday Hadday ku ictiraafaan waa dan economy dhaqaalaha ka socdo.
Waxaan kala hadlay. Kuma ictiraafayaan. Wararta may maqlaysa waxaan kala hadlayo? Ictiraafay kaaga dhigtay ima qalinaan. Waxaan kuri kuma ictiraafayaan. Somaliland ictiraaf uma baahna, waxeedii bay haysataa weeye macnihi.
Waan kuu fahmay walaal, walaal yariska daba.
Cid alla cid ay u baahan tahan lahayn ma jirta, laakiin siyaasi ku hadla.
Haa, war halkaa ma dhex
David Greenna haddaad ninkaa gasho website-kiisa wuxuu
Farxaan ku siinayso walaal mahadu si fiican buu
David Greenna wuxuu
Xalaysiiyaa meesha waanu ku
Aan kuu dhammayna. Eeg, David Greenna wuxuu ku yidhi, waa professor weyn oo Maraykan ah, wuxuu ku yidhi Somaliland dadkeedu waa dad wanaagsan, doonayana inay nolol adduunkana ka mid noqdaan, waanay ka mid yihiin.
De aniga magaal baa ii sheegay nin wanaagsan markaa aniga walaal mahadu caqliga iga sheekeyn.
Of course.
De walaal waxaa igu sheekeyn ummadda Gaal aniga ima odhan karo waad wanaagsantahay walaal.
If you are nothing, caawa maxaad
Anigu walaal horta kamid
Cabdilaahiyow, caawa ma waxaan qabiil reer hebel baa xun waxaan hay miyaad haysaa? Caawad igu kordhinaysaa.
Horta walaal doodayda horta walaal Doodayda horta
Waxaad see ka dhigaysaa nin wanaagsan. Horta dhegeyso walaal, horta walaal dhegeyso, aan xaqiiqada kusoo dhawaano. Hadday eeg meeshan waa idaacadaynu ka wada hadlaynaa, meel kastaa laynaga dhegeysanayaa. Caawa haddaad sida carruurta igu sheekayso oo aan xaqiiqada ka baydho, dee qofkiina dhegeysanaya xitaa bahalka wuu tuuraya. Eeg iminka caawa waxaad isaga ka dhigaysaa nin wanaagsan, ka duwan Somalilanderka, ka duwan Soomaal. War we are a piece of shit dhammaanteen. Same baynu nahay inaad same baynu nahay, caqligeennu waa isku mid. Haddii majority uu kaa badan yahay, waa majority-ga. Qof halkaa istaago Somaliland oo leader oo codkiisu soconayo, ilaa adiga codkaagu maqan ma soconaye. Qof leader oo halkaa istaago dhan war waxaygii waan haystaa adduunkow baa laga leeyahay. Leaderadii Somaliland baan ku maadaa iga dhaadhicinaya markaa ana ah oo odhanaya. Eeg, xaqiiqada ku noolow inaade. Gaalada waxay dhaa markay sheekeynayaan, "I wasn't born."
Iyo marka Goormee la helaa? Goormee la helaa?
Mayga baadiyaa helaya meeshanba, maygaa helaya. Markii hore meeshu si fiican bay u socotay, ninkii lahaabaa nagu dul qureecday.
Haa.
Ya.
Ma adoo kamida soo dadka kalena waan siinaya, waxaan doonaya laba kelmad.
War anuu yar un baan odhanayaa adduunyada.
Ma inaan anigu waxaanan jeclayn. Eeg, meesha waxaan u soo furtay inaan idinkula communicate gareeyo. Caawa dhan baan idin dhegeysanaya, mar qura ma hadal. Bal waxaan isiri fikradahooda sii, bal waxaan isiri hadalkooda
Maanaaba hadlay Mahdiyo, maanaa hadlay bay.
Deerta dhegeyso, dad badan oo kaa badan oo baxay baaba jira oo fara badane. Waxaan siri qof walba fikirkiisa sii dhegeyso. Caawa dhan waan idin dhegeysanayay, caawa dhan god quraanjaa igula wareegeysaan iyo sheeka caruureed wax ilmo yar oo
Waa nilkaas annaga baa haylaada.
Laakiin marka ninkan wuxuu iga dhaadhicinaya ictiraaf buu igula wareegay, ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf.
Haddaba taa in aniga intaa yar aniga sidinka
Listen, ictiraaf baa igula hor wareegaysaa. Maraykan 4 July ayuu u dabaaldegaa oo ka qaatay gumaysigaasaad uga qaadatay, adiguna 26 June baad u dabaaldegtaa. Xasan Sheekh halkaasuu isu soo taagay. Waraa innaga waxaan u dabaaldegaynaa haddaan Soomaali nahay dhammaanteen 26 June maalintii ugu horreysay waaye gobol Soomaaliyeed laga taago calan buu. Waraa annaga xuduud Etoobiya lama nihin buu yidhi, halkaasuu sheegay. Xuduudna lama le, ictiraafna ma haysto. Waxa uu Etoobiya halkaa wareegayana waxa weeye, waraa annaga markii ay wareysanaysa Aljazeera English lagu wareysanayay, "They don't recognize us" buu yidhi. Kelmadaasuu isticmaalay Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda eeg, ma Somaliland ba Xasan Maxamuud wuxuu kuu sheegay caawa Somaliland hadday ka hoos baxdo inuu halkaa ku dhacayo oo aan adduun ka mid ahayn oo Etoobiya Kenya kala qaybsanayaan. Already Jubbaland waabay ku dhawaaqday, wasiir kan ogaadeena, wasiirka gaashaandhigga baaba ku dhawaaqay, wuxuu annagaabaa le dee meesha annagaana ka talinay ciidamada, iyaduna meel uma socdo, isagoo af Soomaali ku hadlaya. Waa dhegaysanaysa 2 weeks ago. Itoobiyana Xamar iyo koonfur iyo inta soo hadhay bay qaadanaysaa because xuduud ma leh.
Kala qaybsi.
You have to understand that.
Fiiri.
Eeg, marka hore wax soo akriya walaalayaal.
Maayo aan kaa dhex galo. Maayo aan kaa dhex galo.
Eeg, aan soo koobo, labada eray ku soo koobo. Eeg, marka hore walaal, markaa meeshan imanaysaan adoo information buuxa haysto, adduunku wuxuu ku kala socdaa, itus oo itaabsi, adoo wax soo akhriyey kaale. Laakiin inaad fikirkaaga igula doodoo tiraa waxaasaan aaminsanay anigu, dee Soomaali waan aqaano, awowgay baa berigi hebel ugabiye weeye shaqadiisu, wax kale ma hayno. Ku socda, intaasaan idiin sheegay walaal. Ramadaan mubaarak. Socda.
Dhulka Etoobiya nagala dhexeeya oo Soomaalida joogtaa xuduud beenaad waayey, xuduud lagu murunsan yahay waaye. Haddaa ogtahay, haddii kaleba Talyaani Ingiriis isla dhigan labadooda. Tan kalaa soo hartay Soomaaliya maalin intaa ka daran tahay, burbursan tahay, dhib taallo, dowlad jirin bay soo martay. Maalinkaasaa la kala qaybsanaya in adeer. Marka fikirkan aad adigu wada ummadda ha ka wada dhadhacsiinin oo qofka fikir ha kula lahaadaa. Adba ninkan baan kasoo dhex gashay Cabdullaahi, ma garatay? Number two, hadda Imaaraad fiiri, Jabuuti dekada u dhisay, maalgelin u sameeyey. Markay isqabteen iskhilaafeen waa arkays, waa la dacwey. Laakiin Somaliland maanta hadday isku boodaan, afka ciidda isdaraan, Somaliland lama dacwey karo. Aqoonsiga aad shalay 32 dal ee ku siiyeen ma isticmaali kartidna hadda, ma garatay? Waxyaabaha hadda u dhimanaysaan aad raadinaysaan waa maalinka halkaas, maalinkii qoolkii haraan kula saarnaa halka waxaan ka sheegayaa, ma garatay? Marka ina adeer libtaadana waa rabtaa inaad sheegto, ummadda kale libtooda waa qarinaysaa. Haddiina la kala qaybsanayo, nin calooshiis u shaqaysta eh ama nin kansar oo meel fadhiyo wuxuu dabada ku wato waxba nagama gelin. Sida kalena waa la ogyahay xuduudda u dhexeyso NFD ama Kenya iyo NFD Soomaalida kalenta udhexeyso, xuduud saxa oo sharciyeysan oo Kenya saas u qaadatay waaye oo dadka Soomaalida naga maqa, ma garatay? Tan Etoobiya laakiin waa xuduud lagu murunsan yahay, waana la ogyahay, ma garateen? Marka inaad ertaadaha naga dhacsin annaga.
Walaal, anuu ma dooda inaan qaato maan rabin.
Waa sax, waa sax. Haddaba waxa weeyaan Waxa weeyaan aniguna waan soo yara furtayaa, kumaba badnaanaya Farxaan oo ii yara kaadi.
Maxaa ku soo
Adduunyadan horta sideedaba waa interes. Somaliland aan qodobka idhaaho, Somaliland meeshay ku taalo waa meel istiraatiijiyada maraakiibta marta badii casayd, gacanka muxuu ahaa Yeman, halkaa oo idinkan Xuutiyiintaaba laga baqaya. Meeshan waa la ilaashadaa oo xoolaha adduunka oo dhan baa mara. Marka rag daaha dabadooda ku jira, Ingiriisku ka mid yahay, Maraykanka ka mid yihiin, Carabtan, Khaliijiyiintan, dee ayaa ilaashadoo si iyagoon dowladu aqoonsanayn bay haddana si daaha dabadooda wax u siiyaan, u maamulaan. Waa kuwa maal gashanaya dekedaa baad arkaysaan iyo kaaridoorka ilaa Etoobiya doonayaan inay isku xidhaan East Africa, halkaa supplier ay Berberi ka noqoto. Taasaa horta jirta. Tan koonfurna walaalo, dee koonfur horta taa u mahad sheegaya ictiraafkan. Ictiraafka horta wax alle wuxuu la maqan yahay ma jirto, waa deyn. Dowladda dowlad ka horba waxaynu ku noolayn miyi baynu ku noolayn, geed hoosti baynu ku noolayn, waynu tashan jirnay, odayaal baa inoo talin jiray, cad iyo caanana waynu cuni jirnay. Marka ictiraafku waxaan bangiga adduunka ahayn oo deyn intu ku siiya oo Soomaaliya taa ay la liidatay iminka laga saamaxayaan ahayn, iyo dee dhoofdhoofkaa yar mooyaane wuxuu soo kordhinayaa ma jiro. Dhoofkaasina wuxuu ku imanayaa dowladaha daaha dabadooda ku jiraaba. Ku iminka baasboorka Somaliland Ingiriiska waa lagu yimaadaa, wallaahi wabilaahi watallaahi waa Ramadaane.
Ha dhaaran inaad waa ogna war Ramadaane.
Anigaaba dee gabadh ku keenay wallaahi.
Tan iyo runtoona lama dhaartee.
Marka waxa weeyaan Mahdiyo, qolku waa qol fiican, si fiican baad u wadaa. Anugu waa saxaabtaadii hore baan ahay, si fiican baad ii garanaysaa haddaan isku ka sheego. Marka saaxiib, halkaa inoogu wad. Tan Xamarna in adeer waa mashruuc weeyaan. Dadkeegii ayaan dee u soo jeedin wadannimadu waxay tahay. Tan rag xoogsanayo maafiya waa sida Talyaaniga oo kale, mentality-ga koonfur yaalla wax dhac. Iminka Talyaaniga dowlad sugan, inanta gabadhan qabatay baa iminka yara way dhacdaa, waa adigii arkay, 100 jeer buu ku soo noqonaya. Iminka Shariifkaa soo noqonaya hadduu kani tago ama Farmaajaa soo noqonaya.
Marka meeshani waa meel iska Ilaahay bay de leedahay, waanaynu ducaynaa, waa dadkeena, waanu damqanaynaa. Marka waan soo tufay anugu.
Ana hadalkaaga haddii aan ka daba tago wadaninimada aan sheegaydo, 91-dii markuu dalka burbur soo burbur iyo dhib iyo halaag iyo Qofka goormay ku beermataa?
Inaad waa hadashay sugan hadlaynaa.
Ninkaan hadalkiisa ka daba tago, qofka goormay ku beermataa horta wadaninimada? Goormay ku beermataa?
Wadanimada walaal waa wax loo dhasho, waa dhiig kugu jira, waa dhiiggaaga wax ku jira weeyaan. Ma waxaad iska dhigayso, waxaad iska dhigi karta maaha.
Koonfurta Dad fiiri, dad baa isticmaalo, waa tii Siyaad Barre, dad baa isiro, dad baa isticmaalo u gaar tahay diina, dad baa nagu siray. Marka intee la aadaa koonfurta? Ilaan dad kala nuuca joogaan, isku mawjad ma aha, aragtee.
Koonfurta walaal dee waxaan jirin annagu horta waxaanu iska maqalnaa xagga odayaasha, odayaal baa jiro, odaygaa laga dambeeya, idinku abadan muxuu sheegayaa dhowr waaye.
Somaliland yoocada xadkooda tahay, qolada idinka soo tagtay ma ka dhadhacsanta wadaninimo?
Ma kuwan Kuwaas way soo shaqo tageen walaal, taa waa la wada ogyahay.
Iyada waa su'aale.
Habeen hore Habeen dhaweyd soo kuu sharaxay walaal.
Ayo, no, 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 no. Qolada deriskiina hadda idinka soo tagtay, qolada deriskiina hadda idinka soo tagtay, Somalilandarnimada qalbiga ma ugu jirtaa?
Ibraahim.
Ma kuwa
Ibraahim.
Ii jawaab.
Iqraay walaal, inteennan oo dhami qurbahay, intan oo meesha joogtaa qurbahay joogaan, nin waliba meel buu ka shaqeeyaa.
Aad iyo aad.
Shaqada uu ka shaqeeyo naftiisa iyo carruurtiisa iyo reerkiisu u doontay, cidna wax ma taro. Hadduu ugu bato waa hadduu adeerkii ama habaryartii ama abtigii 100 u diro. Kuwa Xamar jegi tegeyna inaad dee noloshu markay ku adkaatay qasab bay ku noqotay inay shaqo tagaan. Haddaanay Xamar tagin Itoobiya tagi lahaayeen.
Qolada deriskiinan idinla joogto oo
Laascaanood baad sheegaysaa miya?
Yes, haa.
Laascaanood walaal waa dee waa cadho yaroo way iska soo noqonayaan.
Waa cadho dhexdayada, wax dhibaato ma jiraan.
Way iska imanayaan walaal.
Dhammaantay imika waaba dhammaanaysaa.
Hadda maxay ku doodayaan marka? Anaguna waa saasoo kale, dhibkaas anagubana haysto.
Dee iyagu gobolna ma noqon karaan.
Dad baa
Adigu
Mar baa lagu sirmay adeer, mar baa lagu sirmay, xitaa Isaaqa ku sirmay. Maxaa been kale maxaa?
May adigu wadan dhan baad haysataa, wadan dhan.
Okay, waxaynu siinaynaa Hodan Xuseen oo goraha bayna dhegaysanaysay.
Waay hodanay.
Waynu hadalay dhammaanteen, aynu qaybsanno. Hodan ay ku soco.
Haa, inaadan horta waan salaamay. Ramadaan kariim dhammaantiinba, aad baan.
Abiy Axmed isagoo oo dhiiran buu yimid magaalada Muqdisho. Ilaa yoomuna haada, saacaddaa aynu joognay, statement ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo arrinkaa waxa ay ka qabaan iyo waxa ay ka leeyihiin bulshadooda u soo bandhigay, inaadiro ma jirto. Cid aragtay ma jirtaa? Horta intan saacadahan dambe war kama hayo ee gelinkii dambe maanta. Marka ma arag anigu, in fact ma aan arag waxay ka yidhaahdeen, ma arag. Xukuumadda meesha joogtay Muuse Biixi absolutely on the spot way ka hadli lahaayeen. Nacam, hadda xogo badan baa sheegaya, Maxamed Axmedow, kulankan ay kulmeen Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh in yaa tanaasulay, cidda tanaasushay waayo? Ma Etoobiyaa tanaasushay? Ma Addis Ababa, ma Hargeysa, ma Muqdisho? Yaa tanaasulay? Anuu waxaa qabaa Somaliland baa tanaasushay, xukuumaddana tanaasushay. Tanaasulku iyagu ka yimid waata keentay markaa ninkaasi eeg xujo maska ugu duuban qoorta Xasan Sheekh. Ninka Abiy la yidhaha Xasan Sheekh buu ahaa. Inaader Maxamed Axmedow.
Walow halkaas su-aalaan kaa weydiiye. Lacagaha markaa la soo qaatay waynu ognahay lacagaha xanibnaa oo Siraayo, Allah u naxariistay, dowladdiisu uu xanibay oo qarankan liddi ku ahaa. Muuse Biixi kadaalik wuu xanibay lacagihii, Cirra wuu soo qaatay. Marka lacagahaasi damage intee leg bay noo keeni karaan in waddankeena la soo geliyo oo shacabka lagu jeediyo oy tidoonayaan iyagu marstaan markaa?
Lacagaha waxa weeye, eeg, waxyaabo badan baa jiray oo Somaliland muhiim u ahaa. Waxa uu ahaa, Maxamed Axmed, oo warbaahinta yani brefatka aadan iyo kuwo kale oo badanba ama kaba afwaaweyn oo Somaliland qadiyadooda riixi jiray. Waxaa ka mid ahaa qolooyinka bahda fanka iyo suugaanta. Waxaa ka mid ahaa dad Somaliland u loobin gareeya oo ajanib iyo Somalilander bale oo aqoon-yahana oo politiciana oo baarlamaana leh oo balaayo leh oo sanatara leh oo howlo badan lagu bixinayay. Wax koosba waa la jaray, waxaa muhiimu ma aha. Waxaad arkaysaa dhalinyaradii Somaliland ee Muqdisho hiidka gaarsiinaysay ee qadiyadooda ku heesay ee la fangaraynaya dhammaantood in laga gooyey, because waxan iyaga muhiimu ma aha. In Muqdisho la fogeeyo, siyaasadda Somaliland in la dooliyo, ictiraaf in la raadiyo, himilada noocaasa in dadka la geliyo, in shacabka la geliyo, la mobilisgareeyo, waxaas muhiim uma aha iyaga, uma aha. Hada Maxamed Axmed owe, anu waxaan aad u xiiseynayaa nimankan kulankan xaggan ka dhacay. Nin dhan oo siyaasiya ayaa wallahi ii sheegay saxiixa legalityga, legality signatureka In la ogol yahay, ogolaadeen iyagu inuu Xasan Sheekh fuliyo kulanka halkan la iskugu yimaadana. Kulankii hore ee safarkii hore ee Cabdiraxmaan uu ku tegay Imaaraadka, dowladda federaalku way fadhiday shirka Xasan Sheekh.
Marka laba seex baa dhacaya: Xasan Sheekh Maxamuud oo wakiil ka ah Somaliland iyo Ciro seexaya inuu Xasan seexi karo, Ciro seexaya.
August, September.
Marka lagu maldahayo, shacabka la tusayo MOU-ga Cira seexo kale la tusayo.
Absolutely, maaha saxiixaasi saxiix saxa.
Waxaa fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud baa fadhiya.
Saxiixaasi waa saxiix fulina, Maxamed Axmedow, waa fulin weeye, maaha saxiix nacam saamayn leh.
Dadka ku madadaaliyaan meelo meelo sokaa lagu madadaaliyaa. Qaar baa imika waxay kugu soo dhigayaan, bal ka hadal, halkan ka hadal, Gebile ka hadal, halkan ka sheekee, ciidamada la qaramey ka sheekee. Ummadda waa la jeedinaya. Xataa social media soo geliyay dad ummadda jeediya oo ah mucaarada tooshkaa lagu hayo xukuumadda in laga jeediyo. Bal Xirsi wuxuu tegey soo Jabuuti, yaa joogay? Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan baa dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud, Xirsi iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Xirsina yuu wakiil ka ahaa? Cabdiraxmaan Ciro. Kulankii dhex maray lagama hadlo. Maxaa ka soo baxay? Maxaa la isweydiiyey? Cid ka hadasho reer Somaliland ma jirto. Laakiin wax kalaa loo saaraa, durbaan kalaa loo qaraaca, cid war uma hayso. Wax arrin baa xawli hoose ku socotay, Ismaaciil wakiil ka ahaa. Ismaaciil mar kasta isagu wuxuu doonayay arrintaa MOU inay baaba'do. Sababtuu Cabdiraxmaan Ciro u taageeray, dhaqaalaha ugu bixiyey, inaa Siciid ninka la yidhahdaa Ismaaciil baa amraa. Lacagtiisu waxay taallaa Jabuuti. Haddii uu arrinka Ismaaciil ka hor yimaado, uu Ismaaciil wuxuu u yeedhiyo inaa uu Siciid diido, wuxuu og yahay halkuu maray ninkii Boore inuu isna marayo og yahay, oo lacagtiisuna xanimayso, la baabiinayo, meel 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 allaala meel isna ku dambeyn la waayayo. Wuu og yahay isagu, waayo dhaqaalihiisa ugu badan baananka Jabuuti yaalaan marka Dubay laga yimaado. Haddaba taa markaad eegto, Ismaaciil ninkaasu soo wakiishay inuu lacaga ku bixiyo in Cabdiraxmaan Cirro taageero. Xasan Sheekh Maxamuud Xirsi ninka la yidhahdo soo wakiishay oo Ictisaam hogaamiya, lacagaha ugu badan rag loo soo dhiibay weeyaan. Dalkan lacagaa soo galay. Waxaynu ogeyn gebiga komishinka Somaliland baa la iibsaday. Maanta yaran komishinka joogaa, wallaahi bilaahi tulla, nin xoogaale wuxuu igu dhaartay oo komishinka dhexdiisa joogay maalin doorashada tirinta codadka socotay, wuxuu yidhi guddoomiye komishinkan u yeedhay. Waxaan ku yidhi, guddoomiye, weliba nin aqoon-yahan ahaa ninkaasi, wuxuu yidhi, guddoomiye, kombyutarkii waxaa la gelinayaa warqad database serial number keliya ta wada leh ayaa saddex sanduuqoo bari laga keenay oo ayaa codadkooda ku jira. Hal warqadna weeyaan, databasekeedu waa serial number keliya ta wada leedahay. Maxaa khaldan? Wuxuu igu yidhi guddoomiyuhu, arrintaa waxa u xil saaran markaas ka bax daa. Anigoo arkaya oo hataa sawiradii iyo warqadii u keenay buu yidhi, ka bax daa. Markii dambe waxaan ogaaday buu yidhi in meesha ay lacag jirto oo askarigii komishinka joogay dibadda joogay ayaan dibadda, wuxuu yidhi, sigaarkooda cabinay. Markaasaan ku yidhi, maxaa khaldan? Wallaahi wuxuu yidhi, askarigu wuxuu igu dhaartay $3,000 in la siiyey. Dalka lacag waxa soo gashay khayrul caadiya ayaa soo gashay in meesha la dhaafiyo un Muuse. Soomaaliya way ku taamaysay, Jabuuti way ku taamaysay, Qatar way ku taamaysay. Yacnihii waxaa la doonayay in la dhaafiyo. China laftiisu wuxuu halkan ka cadaadinayay nimanka la dhahdo Taiwan inay iyaguna awood ku yeeshaan Somaliland dhexdeeda. Marka eeg aragtiyahaasa dalkii soo galay, awood baa Muuse horta meesha lagaga saaray. Haddaba maanta maxaa timi?
Waxa uu ku biiray Qiimaysay Etoobiya, Maxamed Axmed, umaad garanaysaa dadweynihii xitaa gobolka Etoobiya shicibkay qiimaysa, buugaan bay soo qortay, isdhexgel bulshay tiri. Muuse markuu ku dhawaaqay, dadweynihii baa lasoo saaray oo aabba Xasan Sheekh, aabba Xasan Sheekh ka yidhi gobolka xitaa Boorama dhexdeeda, moogtahay. Markiiba Afromo iyo Afxabashi baa lagaga hadlay. Dadweynihii ninkan ma ogolo. Marka dadku, dadkaagu iyo dadweynuhu inay lugaha kuu qabtaani garan Etoobiya iminka dadweynahay qiimaysa siyaasadaana dadweynaha loo soo mariyay inayna hirgelin, ay buuq badato ayay ogtahay, moogtahay.
Haddaba imika imika markaa maxaa Waa sax, waa sidaas.
Dadweynihii iyo siyaasaddii baa isugu biirtay.
Imika hadda maxaa imanaysaa? War ninkaas Etoobiya ku nool yahay inoogu xogaasay siyaasadda Etoobiya.
Laakiin Somaliland Muuse u dallacay.
Way imika haddaba maxaa imanaysaa?
Haddaba waxaa imanaysaa imanaysaa in 18-ka May nagu soo foolle la dhigi waayo, lagu bedelo 26-ka Juun.
Waxaa imanaysa
Waxay tiri
Taa Cirro aaminsan yahay.
in Ciidamadii in maxay tahay jaamacadihii, tii jaamacaddii Hargeysa, tii
Taa waan ogahay, taa waan aaminsan.
Way soo socotaa, way soo socotaa. Maalin dhaweyd baan maqliyey.
waa lasku daray Wareer safiirka soo dhaweynaya, safiirka u yara dhibo.
Way soo socotaa.
Soo dhow. Eeg, midda kale imanaysa imika waxa weeyaan wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland baa la bilaabaya bacda Rabadaan. Ta imanaysa waa taa. Jabuuti baana garwadeen ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Iminka waxa la go'aansaday Cirra wuxuu tegayaa Sacuudiga. Sacuudiga waa looga yeedhay.
Sacuudiga arrinta ku jirtaa ee Sacuudigu u yeedhay waynu wada garanaa. Sacuudigu wuxuu dantu ka leeyahay Somaliland iyo dantu ugu yeedhay waynu wada fahansannahay. In cilaaqaad ka dhexeeya Imaaraadka waynu wada fahansannahay. Qatar waxay wado waynu waxoo dhan waynu la soconnaa. Sacuudiga markuu Cirro ka soo noqdo ee Rabadaan ay dhammaato, wadahadalkiis waxaa lagu la bilaabi doonaa wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland. Maxaa garwadaan ka ah? Abi Axmed iyo Jabuuti. Jabuuti waana lagu bilaabaya, lagu qabanaya. Haddaba halkaynu ka muraaqoonana waa taa taas iman doontaa, waa taa. Meesha maxaa ka baxaya markaa? Maraykankii iyo dadkii ina hadal haya iyo meelahan ku jirno dhan halkaynu meeqaamka lahayn meesha waynu ka baxayna. Maraykana siyaasadda mandaqada cidda ugu daba fadhiista waa Etoobiya.
Koobaad.
Etoobiya.
Cadowgaaga koobaad.
Maxamedow, imanka anigu intaas aan idhaahdo inaad ere waxa weeyaan imanka durbaba iyadoon la gaadhinba halka 26-ka Juun in lagu bedelo ee May waxaa sii maqlayay goorma beri hore, iminkana way soo dhowday. Waxa weeyaan in laga hortago.
Way taa waynu gaadhi doonaa.
May, waaba soo socotaa badda, waxba in laga sii hadlo weye. Iminka dad badan bay gaadhay inaad
Inaader waxa la idhaa eeg horta mid eeg, mid horta mid inaader eeg, mid yaynayga noqon caadifad. Waxa la idhaa eeg, national day maalin lama bedeli karo, Cirana ma bedeli karo. Hadduu isku dayo inuu bedelana waatu ku fashilmayo. Inaad 18 May hadduu aaminsan yahay inuu 26-ka Juun ka awood badan tahay, wuu xusi karaa 26-ka Juun, waa meeshu doona ku xusi karaa, laakiin 18 May farax lama geli karo, mana taaban karo, waayo
Leeyahay.
Waatu shacabka Somaliland oo dhan uu ku kacayay, uu kaga hor imanayay. Maalintaas waa maalin qaran, lama taaban karo. Maalinta waa lama taabtaan, kumana dhaca inaadeer, mana bedeli karo. Waa safiirka soo dhow.
Ayo, ma bedeli karo, laakiin mid baa jirto, waxaa la yidhahdaa naaquuseyn, waxa la yidhahdaa la sameeya xirfadaha markaanad adigu doonayn ee aanad aaminsanayn, waxaa lagu sameeya naaquuseyn iyo qiimo dhimis baa lagu sameeya. Way dhacaysaa, waa la qabanaya, laakiin qaabkay u dhici jirtay iyo haykalkii dowladnimo u dhici jirtay iyo sida loo xusi jiray marnaba loo xusimayo. Horta waa qodob. Inaad xasuusataan iyo mooyaane waraysi beri la weydiinayna, waraysigaasi waa iga lumay. Dhalinyarta halka dhegaysanaysa 241-ka qof ah ee maqlaysa, waxaan jecelahay in aad cajaladdaa raadisaan. Cajalada waxaa ku jira maalin la weydiinayey Cabdiraxmaan Ciro 18-ka May iyo 26-ka Juun teebaa adiga kugu weyn? Wuxuu yidhi 26-ka Juun baa aniga igu weyn. YouTube bay ku jirtaa baan u maranayaa, meel walbaan ka raadiya cajalada waan waayey wallahi runtii. Bal idinku baara oo raadiya. Waad soo helaysaan. Dhalinyarta halka fadhida, dadka koley dad dee aad u xanuunka ka takhasusay baa jira si ay usoo helayaanba. Arrintaa lasoo helo waa 18-ka May ee soo socdaa. Waxaa dhici doonta in naaquseen lagu sameeyo oo la yidhaahdo dalka bilaa dhaqaalaha jirta, lama qaban karo, ciidamada lama soo marin karo. Waxaasoo dhan waa jiraan. Waxyaalaha kaliya khatarta laga qabo waxaa ka mid a ciidamada SSB baa ka mid ah oo la islahaa nimankaas waa mintid ku dagaaltamaya qarannimadooda, dalkooda iyo dadkoodaba u dagaaltamaya, oo beritole haddii ay fahmaan hubkan waaweyn kusoo jeedan kara xukuumadda tan, dabeetana dalka sidaa dib u xoreen ku samayn kara. Taana iyadana maanta kow bilowgeedii iyo furfurkeedii maanta kow ah oo weliga arkayay hubkiiyo saanada maanta laga tirsanayay, oo xitaa qoryihii waaweynaa laga iibsaday dhammaantood, wixiiba daaqada laga saaray. Dalkan wax halka loo wado, ninka siyaasadda fahmi karaa.
Halkaas su-aalaan kaa weydiiye, Boqor Buurmadow isagu ku soo hor jeestay markaa ciidamada la qarameeyey ma qayb ka mida umbaa ciidamadii?
Waa qayb ka mid ah oo reer Ceerigaabo.
Maxamedow, su-aal baan ku weydiinayaa niyow, su-aalaan ku weydiiyo.
Inaadan muudka gal.
War Gobsan maanta Xamar baa lagu caayay inantaad ilmaadeerka ahaydeene, maxaad ka leedahay?
Idhaan waa ku saxsan ayaan.
Qarankii baa laga hadlaya nacay meel laga
Muran baan ku hadlayna anigu Soomaali kama hadlayne. Soomaali maxaa naga galay?
War inanta adeer baad u tahay ee ka hadal.
Inaan qolka maxaa waalayaa?
Waxba nagama geline, ku soco, ku soco.
Horta qayb ka mid ah la qaybiyo qorshayaasha soo socda waxaa la sameynayaa wax la yidhahdo domino effect. Ceerigaabo waxaa loo tegay wax kale ma waxa la yiri qaybta aad isfahansantihiin horta ha qaramayso, dabeetana kuwa kalena ha qaramayaan taako taako oo domino effect ahaan ha usoo dhadhacdo, jaro jaro laga soo degayo, dabeetana ilaa iyo Qorilugud aakhirka ha la wada qaramayo. Ciidamadaasi markay daaqada ka baxaan, wejiyo hore aydan hore u arki jirin oo aan la kala dee iminka waxaa la sitaa mask baa la isku sitaa weli. Maasaska maalin baa iman doonta layska saaro, wejiyada dhabta ay soo bixi doonaan.
Laakiin xaalku siduu ku socdo oo qarankani ku socdo waarey cajiiba. Waxaa ka mid ah Mukhtaar Robow, wasiirka diinta awqaafta federaalka, maalinto Ramadaanta marka la sheegayo wadinka dhegeysanaya Maxamedow.
Wallahi waan qoslay. Wuxuu yidhi wasiirka Somaliland baa isoo sheegaan wada hadalnay.
Haa, waxaan la hadlay buu yiri qayb ka mid ah waaxda Hargeysa iyo waaxda Garowe waan la hadlay, waxaan noo xaqiijisay waaxdii Hargeysa noo xaqiijisay buu yiri. Taas waxay ku tusaysaa in xitaa xukuumadani ay sida hoose weligeed maynaa maqli jirin iyadoo wasiir diinta awqaafta oo federaalka Soomaaliya hadiyo Bakuuriyale waxaan ula hadalnay wasiir Somaliland joogo, deetana waa waaxdaasa noo xaqiijisay. Hore umaydaan maqli jirin, umaydaan arki jirin. Arrimahaasoo dhan ba horta isdul saaran. Waxaan waa jaranjaro wax lagu heshiiye weeye oo dowlado waaweyne ku jiraan oo ka dambeeyaan oo kharashaad iyo xoolo badan ay ku socdaan runtii baa meesha yaala. Haddaba maxaa inaga gudboon? Soomaalidu waxay tidhaahdaa inaad fariid tahay horta in ummaddu kula fahantaa waa shay waajiba. Waxay naga gudboon iminka qaar baa aniga haga wacay oo kuleeyihi meel walba waad ka hadlaysaa, waad ka doodaysaa. Sax, waan ka doodaya. Waxaan uga doodayaa dowladdii 34-ka sano aynu kusoo tabcaynay, calankii aynu 34-ka sano kusoo tabcaynay, calankii tawxiidka ahaa ee cagaarkuna ugu sareeyey, casaankuna ugu hooseeyey, ee barta dhiigga aynu usoo daadinay xitaa aynu garanayno ee askarta ciidanka qaranka intaasoo goobad ugu soo dhammaanayeen, in laga takhaanto qoyo oo meeshan laga baabiyaaba loo rag u tafaxaydheen. Marka anaga waajibkayga waxaa igu ah inaan u tafaxaydho himilooyinkani qaranka lahaa iyo bulshadani lahayd, inaan laga majar habaabin, inaan laga majar habaabin wadooyinkii saxda ahaa ee aynu dhibaha u taagnay, tawxiidka calanka u
Iyo badbaadinta qaranka.
Maxamedow, Ceerigaabo ma Hartibaa iskale mise Isaaq?
taagnay.
Safiirka kaga jawaabay musikal.
May adigu iga jawaab, ilan yaa iskale, ilan dadkii lahaa way maqan yihiin.
Inaad labadu waa Somaliland.
Sidee ma calanka Somaliland baa ka taagnaanaya mise calanka Khaatumo State iyo Maakhir baa laga taagaya? Adaan ku weydiiyey su-aasha.
Calanka Somaliland baa ka taagnaan, labadu waa Somaliland musikal.
Laakiin Daaroodku ma aha Somaliland, waa khalad.
Waa Somaliland gal adigu haddaad
60 jirkii xanuunsanaya ma inaga tuurtidena waana xanuunsanaya 60 jiri.
Wareedhe Maxamed Axmed oo xaggaa daqiiqada ku daro walaal ee safiirka iyo injineerkii wuu joogaa, waa soo dhammaantood waa salaamaya. Ore Samafalow, Samafalow, horta waxaan kuu sheegayaa in adeerow labada daamood hadda miduuna haw qoladii halkaa kula joogtay waxaa kula aaminsanaa haddii la caayay dee ninkii difaaci lahaa waa adiga Samafalow, soo magogi. Maxamed Axmed maxaa uga naasacad inuu halkaa ka hadlo qolada joogtaa? Adigaa waxaa la aaminsan maradoodiina watee dee in adeerow kuwa inaad difaacdaa waa sax weeye. Warnimo qoladan aan doonaya.
Dee inaadeer ma ogola, ma ogolo oo haddaan hadlo waxaan ku idhi afku iga xidhayaa, waa ma ogolo run
Maya, maya, waad u hadlaysaa, adiga u hadlaya.
Gobsa ka difaac halkan noqon aniga.
Gabadha waa inaad difaacdaa, maxaa sii hadeena?
Maya, Ceerigaabo oo dagaal baa ka jiro, dadkii way ka qaxeen. Een calanka laga taagayaa qoladan Dhulbahantay, Hartiguna calankoodii bay ka taaganayaan. Soomaali weyn daantooda, Isaaquna daantooda ha ka taagtaan. Waa kaa Maxamed wuxuu ku leeyahay Somaliland weeye, xadkeennu waa yoocada, Ingiriis baana siiyey. Adeerna waa noo
War waxaan maad inaga tuurtid Maxamed, qofkan xanuunsanaya ee hadal buuna dhex marsanaya.
Maya, muud
Xanuun baa dee run baan ka
Haddaa timid. Waa nin odaygu waa nin la ixtiraamay, laakiin dee I don't know wax ka qaldan ma garanay. Maxamed Axmed inuu isaguba is ixtiraamaa fiican moogtay oo Samafalow sidaa wax ka bedel.
Iyo wala ixtiraam.
Waradha niyo ninkaa
Muud ma geli karaya, ha mushkiladda haysta waa taa.
Ilmaadirayaalo, horaynu eeg Maxamed Axmedow, horaynu u soo hadalnay haddaynu maanta joo iyo
Iminka maxaad ii tuuraysaa? Ma runtaad diidaysaa?
Muudka gal, muudka gal waaye.
Muud gal dee niyow, dee ninka ixtiraamo inaad
Ixtiraam, muudka gal haddaad doonayso marka hadalka waa lagu siin markaaga, muudka gal.
Markaaga in adeero waxa doonta ka hadal dee Samafale.